Siyaasiyiintii Habargidir dhabarkay aadiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xitaa kulankii Muqdisho ka dhacayay ee xisbiga UPD, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof iyaga ka mid a kama soo qayb gelin. Maxay tahay sababta? Saacadihii ugu dambeeyey baaritaan baan ku hayay si aan ummadda daawato barnaamijyadeeda aan xog iyo faahfaahin ugu keeno. Waxaan kuu soo gudbi doonaa xog hoose sababta siyaasiyiinta Habargidir ay uga soo muuqan waayeen kulankii xisbiga UPD ee Muqdisho ka dhacaya. Waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkan teeramkii ka horreeyay Habargidir 3 sanay dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh, sanadkii afraadna ayagaa ku bilaabay. Waxaan xusuusanaa in sanadkii afraad oo ku beegnaa 2016 raggii garbaha u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bannaanka la soo istaageen hadallo lid ku ah, dhabarjebin ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma muuqataa in la gaaray sanadkii ay Habargidir macsalaamaynaysay Madaxweyne Xasan Sheekh? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Waa qabiilkii ugu dambeeyey ee Hawiye ee madaxweynaha ka dhaqaaqa, maadaama intii kale uu horay u waayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Habargidir ay macsalaamayso, intee in la eg buu luminayaa kalsoonidii, ama inuu kursiga ku dhego ama inuu doorasho isaga uu wato uu ka qabto gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan halka uu isaga maamulo oo ay Muqdisho ka mid tahay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyo idinka qarsoon baa jira oo hoose. Wixii xoga oon hayo waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan ogow, channelkan Aftahan Production waxaan ku iftiimiyaa wax alla iyo wixii jira, xaqiiqda muuqata, sir kasta oo hoose intaba bannaanka ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu soo dhigaa si ay ummaddu u ogaato waxyaabaha ka qarsoon. Waxaa kaloo xusid mudan, anigu wax ma sarbeebo, hayla yaabin. Waxaan ahay wariye waxbaara. Warka aan sheegayana waxaan ogahay hooyo, aabe oo intaba aan luuqadda saxaafadda iyo luuqadda siyaasadda aan waxba ku fahmayn ayaa aniga igu xiran. Sidaa darteed warka waa qaawiyaa, bannaankaa keenaa si aad idinka u fahantaan. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Habargidir dhabarkay is-aadiyeen. Maxay tahay sababta? Waxaan rabaa inaad wax badan ogaato, waa kuu faahfaahinaya. Habargidir Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 sano ah ayay kor u haysay, ayadaa buubuuninaysay. Waadna ogtihiin reerka Habargidir waxay ammaan ku leeyihiin Hawiyaha gudihiisa markii loo eego inay yihiin dad xamaasad yaqaana, qofkay rabaan kor u qaadi kara, qofkay doonaanna dhulka la dhici kara. Waxaad ogtihiin sidoo kale Muqdisho iyagaa shida, iyagaana damiya. Ma jiro maanta wax aynan Habargidir ogolayn in caasimadda Soomaaliya ay si nabada uga dhacaan ama si nabada ay ku bilowdaan ama si nabada ay ku dhammaadaan. Waa sax, waa laga tiro badan yahay, laakiin iyagaa haysta muujada dhaqdhaqaaqa bulshada. Walaalaha Habargidir waxaan ku ammaanayaa in ay yihiin dadka Hawiye damiya, Hawiyana daara. Waxaad markhaati ka tihiin dagaalkii ugu dambeeyey, gabadhii Hargeysa ka timid oo ay Abgaal intay isugu tageen isku dayeen inay Muqdisho ugu qabtaan xaflad. Wallaahi oo bilaah talaahi, Habargidir fara badan xataa lama dagaalamin. Shan qof oo Habargidir ah ayaa Abgaalkii hawsha waday oo ganacsato lahaa oo siyaasiyiin lahaa oo fanaaniin lahaa oo qaaqlayaal lahaa afkay ciidda u dareen. Marka reerkaas mudnaan iyo ammaan waxay ku leeyihiin Muqdisho, iyagaa fura, iyagaa xira layrka caasimadda. Haddaad maqashaan waa Habargidir. Abgaalkan dee Ilaahay baa badiye, laakiin taya male. Abgaal wax uu maanta diido ama uu ogolaado caasimadaasi kama muuqanayaan. Marka sidaa darteed mudnaanta anigu munaafiq ma ahi, qofka mudnaantiisa waan siiyaa. Qofka mudan ama libinta le anigu cuqdad ma qabo. Waxaan idhahdaa qabiilkaasi mudnaantaasay leeyihiin, ammaanay leeyihiin. Marka Habargidir waa cabsi cabsi, runtaan idiin sheegaya. Ama cirka isku qaada ama dhulka isdhiga, Habargidir waxaynan raalli ka ahayn Muqdisho kamaba bidhaantaba. Tusaale kalean ku siinayaa, keliya maaha fanka iyo weliba gabadhii Hargeysa ka timid oo cadarada ay Habargidir Muqdisho ka dhigeen. Waxaan ku xasuusinayaa koobkii maamul goboleedyada, maalintay Galmudug ciyaarayso garoonka siduu noqon jiray waad ogtihiin, maalmaha kalena garoonka siduu ahaa markhaatiyaad ka tihiin. Marka anigu kun jeeraan ku ammaanayaa Muqdisho. Iyagu waxay haystaan barnaamijka xamaasadda, iyagaa kici kara bulshada, iyagaa dami kara, waana dad isku duuban. Laakiin reerkan Abgaala Ilaahay baa badiyey, laakiin kala dambayn ma jirto, xiriir toos iyo meel ay ku xiran yihiin mala. Waxaa laga yaabaa waxay maanta maya yidhaahdaan ayaa isla iyagii kamida la adeegsanayaa, kadibna isla iyagiibaa isdhabar jebinaya. Marka mudnaantaasi Habargidir way mudan tahay, waana ku ammaanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Hawiye oo dhanaa diiday markii laga reebo Habargidir. Markhaatiyana ka tihiin dal xoreeye, birmada Xasan Sheekh, meel walba iyagaa la taagnaa, ayagaa kor u qaadayay.
Ayagaa xayeysiinayey, ayagaa sare u waday. Ugu dambaynna saddexdii sanaa dhammaatay. Markhaatina waa madoontood teeramkan teeramkii ka horreeyay Habargidir siday ula dhaqantay markhaatiyaad ka tihiin. Habargidir labada sano waa ku buubuunine, sanadka saddexaad waa ku riixe, sanadka afraadna ayadaa ku dhabar jibinaysa. Waana waa ku qaldayin ma dhahayo, way ku saxan yihiin. Cid kastoo maanta Damujadiid afgembisa aniga waa taageersanahay. Marka almuhiim, siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Habargidir, Habargidir si xun bay odaga u gashay. Weliba xisbiga UPD waxaa loogu jawaabayay ninkii Shariif Sheekh Axmed ahaa. Waadna ogtihiin, Himilo Qaran markay ugu yar tahay isbuucii 200, 300 oo dhallinyaraha ku biira. Dhammaan dhalinyaradii xisbiga UPD ay ku tiirsanayd Shariif Sheekh Axmed ay aadeen. Marka maadaama hoygii Shariif Sheekh Axmed uu cambirmay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Bal xisbigaygii boorka ha laga jafo, xaflad ha loo dhigo." Habargidir waa fiirisay, waa laga kala dhuntay. Xubin Habargidira oo fadhiday shirkaasi ma jirin. Baadicaddaa la keenay, Shiiqaalaa la keenay, Gaaljecelaa la keenay, Digil Miriflaa la keenay, Abgaalaa joogay, Xawaadlaa joogay, hadduu Alla ku idmaayo qabiil walba waa la keenay markii laga reebo Habargidir. Xitaa ninkii uu Xasan Sheekh ku shaqaysan jiray ee yaraa, Cabdiraxmaan Odowaa, oo aad u taqaanaan saqiirka Damujadiid, xitaa kama uusan soo muuqan. Mahad Salaadoo Muqdisho joogaa diiday, Axmed Macalin Fiqiyaa diiday. Raggii garbaha u ahaa ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ee Habargidir xisbigii bannaanka ka istaageen. Meeshii waxaa la isugu keenay odayaal waaweyn oo xataa afkoodii dhegtooda ismaqal, oo Muuse Suudi ka mid yahay, oo wax afkiisa ka baxaya xitaa aanan u kontroolnayn. Hadaladii uu halkaa ka jeediyey Muuse Suudi Yalaxow waxaa ku jirta, inkastoo barnaamij ka diyaariyey, inuu yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed waa cadow, cadowna in lala tashado maaha, waa in lala dagaalaa. Taasoo xitaa bannaanka keentay wixii uu cuqdad ahaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo shubay Muuse Suudi Yalaxow. Marka Habargidir sanadka afraad madaxweyne kastay la shaqayso jalaafay u dhigtaa. Marka waana tartan, ceeb maaha. Kursigaasaa loo tartamayaa. Hawiye kursigaasuu rabaa, Daarood kursigaasuu rabaa, qof walba kursigaasuu raadinayaa. Marka kursigaan mar kastoo Hawiye uu soo aado, inuu Abgaal keliya aado, Habargidir dee xaqay u leedahay. Anigu waxaan qabaa si uun dalkan iyo caasimadda xitaa loo toosiyo, kursigaan hadduu dhanka Hawiye aado, markaan Habargidir hala siiyo, ceeb maaha. Iyagaa maanta bulshada kici kara, dami kara. Anigu cuqdad ma qabo, qof kastoo Soomaaliyada isku kaymida. Marka almuhiim, Habargidir Xasan Sheekh dhabarkay ka jibisay. Weliba xilli xun ayay Xasan Sheekh kusoo jeesatay. Waad ogtihiin mucaaradka Xasan Sheekh hadda waa xaddhaaf, meel kasta waa laga nacay. Keliya wuxuu haystay tiirka beesha Habargidir uu haystay. Waxay ku kalifeen odaga naxdin uu ka naxay inuu isbitaal Muqdisho laga furayo intuu istaago uu yidhaahdo mucaaradku waa waala yihiin. Shoogay ku rideen. Habargidir waa diiday siyaasaddii Xasan Sheekh. Marka waa dhabarjab weyn waaye. Qabiil u haray oo maanta uu Xasan ku tashan kara ma jiro. Tartiib tartiibaa looga kala siibtay. Weliba inta aan la gaarin bisha May waxaan ka baqayaa oo aanan muddaxileedkiisii saddexaad aynan u dhammaystirmaan, maxaa yeele hadda waxaa u dhiman 1 sano iyo 3 bilood oo ay bishan ku jirto. Marka February, March iyo Abriil, saddexda biloodaa dhammaanaysa. May marka la gaarana hal sano oo nadiifa ayaa u haraysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waadna og tihiin ragga maanta uu Xasan ee beesha Habargidir ka soo jeeda waa kuwii 2016 markay la soo shaqaysteen 3 sano, sanadkii afraad ay yidhaahdeen "No more Abgaal". Markhaatiyaad ka tihiin. Xitaa waxay ku tilmaameen Xasan Sheekh inuu yahay nin dee ayax baahan oo aan dhergayn. Marka waa la gaaray waqtigii 4ta sano. Marka dagaalkii Habargidir iyo Xasan ayaa hadda bilow ah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Midiga qora, horena uma dhicin, inay dhacaysana insha Allah u malayn maayo. Cid kastoon anigu ka soo horjeedo kursina ma helo, dibna uma soo noqdo, lamana doorto. Weligay maamul aan mucaaraday oo aan ka hor imid oo aan ummadda ku iftiimiyey, ugu dambayn maalinba maalinta ka dambaysa waa uu sii fashilmaa. Ilaahay amarkii, anigoo xaqa jecel mar walba inaan la safto, waxaan idin xaqiijinayaa cirka dhiig ha ka keeno, meeshuu doono Xasan Sheekh ha galo, kursina iskuma dheji doono, doorasho ku shubashaana ma qaban doono. Iga qora waxaan idin dhaho, mar walba waad aragtaan. Xasan Sheekh waxaan ahaa dadkii afkiisa ku difaaci jiray shalay. Markuu bilaabay inuu ummadda dhacana, anigu xaqan qaatay. Lacag kama weyn, xil kama weyn, laakiin waxaan door biday inaan xaqa u hiiliyo Oon qabyaalad iyo qurun iyo fadlan lacag ku shuba iyo intaba inaan intaan iska duuduuba si iimaan leh aan dadku ugu shaqeeyo. Maalintuu kursiga yimid uu dulmiga bilaabay waa ka hor imid. Maantana waxaan idin xaqiijinayaa, insha Allah, waana hubaa in barnaamijka maanta duumaya aan maalin idiin shidi doono. Xasan muddo kororsina ma aadi karo, dib dambena madaxweyne Soomaaliya uga noqon maayo, waa hubaaltaas. Marka waxaan soo dhaweynaynaa Habargidir oo dhabarka aadisay Xasan Sheekh. Waxaan aad ugu faraxsannahay in la gaaray waqtigii gabagabada. Gabalka Xasan Sheekh waa u dhacay, meeshii ugu dambaysayna maraysaa. Gul iyo gobonnimo. Cid kastoo maanta Xasan Sheekh ka hor timaada waxaan u ahay wehel iyo garab. Wixii kusoo kordha dagaalkan cusub ee Habargidir iyo Xasan Sheekh waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.